Maxaa sugaysa? Maanta waad iska bixi kartaa, laakiin maalin kale inoo taallaa. Inaad iga badbaadin lagama yaabo. Waryaada, cinwaankiisa iyo qora.
Quruxay, waan ku salaamay.
Maxaa waayna dhiig kaa socdo?
Wax saas weyn maahan, shil yar waaye.
Shilka haddii uu yar yahay iyo haddii uu weyn yahay, dhiigga waa in la xiraa. Maxaa kugu dhacay?
Gacantaada markay i taabatay waan biska caafimaad.
Kaala halkan imaw.
Iya, farmashiyaha wareega maa tahay adiga? Waa bayaabe.
Haa, waxaa loo baahan yahay mar walba inaad wadato daawadaada, sababtoo ah wax walba ayaa ku soo gaari kara. Hadda waa ujeedaa dhaawacaaga siduu u furan yahay. Isagoo furan haddii aad dhaaftana, wasaq walba ayaa kaa gelaysa, jeermiskana wuu kaaga aruurayaa. Gacanta markii ay kaa fashfashto kadib way ku xanuunaysaa, dhaawac fara badanaa kaa soo gaaraya, kadibna waa lagaa goynaa gacanta. Markii gacanta lagaa gooyo kadib, imtixaanka sidee u qoraysaa? Ii sheeg, imtixaanka ka qayb galaysa.
Quruxley.
Hee.
Waad mahadsan tahay.
Waa la isku leeyahay. Hooyada hadalkeeda sax ayuu ahaa, sababtoo ah waxay dhahdeen nimanka marka ay weynaadaan kadib waxay noqonayaan sida faras oo kale, way iska ordayaan leh, mana soo qaban kartid. Haddana sidaanaa noqoto. Maalin hore shil ayaa gashay, haddana waa kanaa iyadoo gacanta ku xanuunaysa ayaa dalad wadataa, aniga ay la hortaagan tahay. War ma aqaanaba, waan ku fahmi lahay aniga waxaa samaynaysa iyo wax kalena ma kala og.
Ay, waa kaa guulaystay see waaye. Markasta waa lagaa guulaysaa, lacagta waa laga cunaa, waa ka. Bravo, bravo. Waa ka kaale soo dhig wax kale. Baase kale daa iska keenso. Waa laga guulaysta, markastaana lagu guulaystaa. Lacag keenso.
Haye duqa.
Hee hey, maxaa samaynaysaa? War kaale, adiga muwaalan tahay. Lacagtan daawo ayaan rabaa inaan ku soo gado. Maxaa samaynaysaa?
Ee dhalinyaro, tii lacageed aniga ayaa noo keenay, meeshaan ayaan ku baashaalay. Waxbaa ka baqay.
Qof inaad wax ka xaddo waa caadi, laakiin qof dhididkiis inaad xoogto ayaa ka daran.
Dhalinyaro, fiiriya ninkan wuxuu rabaa xaafad shol inuu aniga ugu amro. Waray dhegeyso, meeshaan isaga taga, anigaa ka taliye.
Waryaa, mid aan kuu sheegay, dadka meeshaan ka howlgala subaxii markay soo kacaan biyo kuleel kuma soo qabaystaan, shaah kulalna ma soo cabaan. Si ay horumar u gaaraan darteed ayay waxay soo qabtaan shaqooyin aad u fara badan. Inta alasay soo kacaan ayay beerahooda waraabistaan, way soo gurtaan, kadibna way ku manfacaan. Waxa magaalada laga isticmaalo dhan iyaga ayaa iskale. Iyaga haddaysan ahaan lahayn, cid magaaladan wax ka cuni lahayd haba yaraatee ma jiri lahayn. Waa horaan ku aasi lahaa.
War baqbaqdaada saa u dhegaysanaya waa daale. Dhalinyaro, Kaalay kan igeedba idinkaa ku facee.
Ay, waa loo imaa sugaada. Aawo ninka laga soo gelaya.
Oy waraa wadado walaalihii waa iswataan waryahoy waroonna waabkaan ku sugaa maxaad iga qaadi kartaa waryaa waryahoy feeraankaa tumaan ku leeyahay.
Waryaa bootadan hore ayaan u maqli jiray laakiin middaan aniga ku hay tan kugu dhufto dhulka ayaa kula gariiraya.
Madaxa dhan ay duuduulo.
Waryaa lacagta iska soo celi.
War wuxuu sheegay maqlaysid ma garaacdaan idin.
Haddii kurafinin.
Adeer.
Waraa keen. Keenan ku dhahay.
Sida.
Hoo walaal lacagtaada qabso.
Mahadsanid gabartay.
Aabbo. Sidee tahayne?
Gabadheeda adiga welwalka badan iska daa. Aniga waxba ma soo gaarin waan fiicanahay. Hadda wax ma qabaan gabadheeda waa ii jeeda xaaladeeda.
Ha wuu fiican yahay xaaladiisana waa okay. Hadda waxba ma qabo.
Wiilaad isku kolleejin ayaa isoo badbaadiyey gabadheedii.
Wiilaa iskuleednaa.
Hadalkiisa waa sax, isku kolleej ayaa tihiin. Qayb soo dhaweyntoona hadda joogaa.
Aad ayaad u mahadsan tahay.
Aniga ha ii mahadcelin, mahadcelintaasaa mudan.
Aabba hadda ayaan usoo mahadcelinayaa soo laabanaya. Waan ku salaamay. Oo, adiga miyaana?
Maya, shaaruuqan waaye.
Adiga ayaa badbaadisay.
Waa la isku leeyahay taas.
Waqti munaasib ayaa badbaadisay. Aad ayaan kuugu
Waajib isaaran waaye. Adiga inaad ii mahad celisan looma baahna. Gabdhiin waxaan idinka leeyahay waad mahadsan tahay, iga raalli noqo, lidinkama bawaayo. Warkaas meel iska dhig yaaqay. Calaa kulli xaal nabaday, waan kaasii tegey.
Bye.
See waay moolkan dad dhan ma jooga idinka waxa meel shida in oy yaa kaale adiga indhaha maa laadahay.
Maxaa sameynaya? Waa
Maxaa kaa qaldan adiga?
Aqoona ayuu kaa dhiman aan ku dhahay haddii iswaashida ku dhahay saan iyo fiiris indhahaaga inaan soo bixiyo aan boojo ku dheelaa.
Kaalay waryaa. Adiga bistooladan hamoodin tii ciyaalka run ayay u dhacaysaa.
Waa kugu dheelayn.
Ayaanu ku bajinaa.
Waa kugu dheelayn aan rumigeen.
Bos, meeshan suuq way moogtahay, ciriirin waay, dadkan way isku dhacaan. Marka adigana sidaas darteed ayuu cunugan kugu dhacay, maadaama cunug yar uu yahay adigana waad ka qalaynaysaa. Marka waa iska bixi kartaa. Bax waryaa, war meeshan ka tagayaan ku dhahay.
Aniga waan yaabanahay, aad ayaan u walwalsanahay markaan arkay sawirkayga intuu la egyahay. Xasuustaada waan iska dhaafay, laakiin weli waan ku sugayaa adiga.
Waan imid.
Adig halkaan sidee ku timid?
Haa, adaa i wacday, anigana waan imid no.
Yaa beela waay.
Ah, hadiyaa soo raadsa soomaan.
Haa, sanad guurada hooyada iyo aabbahe waaye maanta, sidaas darteed waxaan rabaa hadiyad aad u fiican.
Oh, waad raadsan kartaa marka.
Laakiin meeshaan wax i farxad geliyaba ma lahane.
Farxadda adiga kuma soo raadsanaysa, iyada ayaa la raadsadaa. U kaadi marka.
Intuu ka baxay?
Iga qabo.
Maxaa waayna?
Jacayl adduun iyo nolol. Jacaylka haddii aad siiso labada qof way noolaanayaan, adduunyada ayayna ku noolaanayaan. Hadiyadan oo kale haddii ay qaataan noloshooda iska dhimi, farxadda ayay ku wada noolaanayaan.
Jacayl adduunyo nolol waa aragti wanaagsan.
Aragti ha dhihin, xaqiiqo waa.
Ya daawadan sug, ay maxaa ku qoran sugba xiriir sharci dara haddii rabtid inaad samaysid daawadan isticmaal walaa ya dowladda idaa dhacday micnaha sharci daro ma la samayn kara haddana ya daawadaanay keentay ya daawadan runtii way anfici horta.
Dukaankan aad u jeedid waxaa iska leh tolka.
Ya?
Haa, qof walba kuleejkana dhigtana dukaankan si free ayuu wax ugu qaataa. Qof lacag la weydiina haba yaraatee ma jirto.
Laakiin hoos u dhac soo kuma imaanayo.
Maya, hoos u dhac lama dhaho taas, waxaa la dhahaa qaraaba kiil. Qofka saaxiibkaaga ah waa loo qaraaba kiilaa, hoolna waa loo qabtaa. Marka saas lee waay. Taada kale meeshaan inaan sii taagnaan dan ma noogu jirtay, kuleejkan inaan iska aadna ayaa noo wanaagsan.
War adiga ka maxaa wayne?
Ma qabso waryahay, iga diidin. May may.
Okay waay bax.
Annagana kanaa rabnaa. Dukaankan wax walba free waayaan ku dhahay.
Ah, iga qabo.
Mahadsanid.
Haa, been maan, dukaankan wax walba free waay. En lacagtoo dhan saaxiibkayga ayaa bixinaya.
Ya suul suul.
Bye bye.
Ya baay haddana.
Kaale qoota qoota ma dukaanku dhammaysiin idinka.
Dukaan la degdeg iska daa.
Hawsha manoo dhammaannoona keena soo soco.
Ee intee u socotaa hoo kan? Lacagta dhanaa laga rabaa keen.
Ka da'di ya fiirsila wax laskaga qaada carwadan ka hor ma arkin.
Maya maya maya, aad fiirsi waa fiirsi, laakiin gabdhaha waxa qaateen dhan adaa bixiis ay ku dheheen, adina hayaa dhahday. Marka lacagta keen hee waryaa. Kaale lacagta laga rabaa.
Ani ma dhihin, ani goorma dhahay gabdha wax kale
Adiga fiiri, aswaa baxay laakiin adma bixiis intaa joogay.
Aniga Tookadii iska fiiriya.
Haa, keen lacagta. Keen ya intoo ka baxay jiniya.
Gacalisada iyo gacalkeeda waxaan ugu talagalay hadiyad aad u qurux badan.
Maxaa waaye noo sheeg.
Waxa waaye jecel. Jecelkan aad ayuu qurux badan yahay. Dunidana waa tanaa sidaa ayay wareegsanaysaa. Hooyada iyo aabahayna noloshooda waa tanaa. Waxaan rajaynayaa inay noloshooda farxad ku dhammaystaan ee mar walbana sidaan u faraxsanaadaan. Anigana rajadeedu waxay tahay mar walba inaad sidaan noqotaan.
Jecel, adduun, nolol. Waa aragti wanaagsan.
Aragti hadhin aabba waa xaqiiq. Waan ku salaam Brim. Brim, hooyaday aabbahay hadiyadaad u keenta aad ayay ugu farxeen.
Laakiin anigu waa murugaysanahay.
Sababta?
Qofka farxadda aan ugu talagalay maba faraxsana, cid kale ayaa iska faraxsan. Adiga akhris ayaa waqtigaa ku dhamaysta soomaan.
Maxaa dhacay? Adiga wax ma akhrisid?
Aniga waxba ma akhriyo, wax akhriskana maxaa laga faa'iidaa? Taada kale waxaad ogaataa dadka inay isku mid yihiin haddii ay wax bartaan haddaysan wax baran.
Adiga fikirkaas miyaad qabtaan? Aniga waxaa aaminsanahay qofka dadaala dadaalkiisa inuu meel ku gaarayo.
Aniga taas ma aaminsani, ka warranay.
Nafteena waxa ay rabta si aan u ogaano subaxi 15 daqiiqo inaan maskaxda dejino ayaa loo baahan yahay.
Ilaa iyo hadda kuma aanan fahmin.
Qofkas wax walba waxaa loo baahan yahay caafimaadkiisa inuu ogaado.
Naga daa yaa akhay, waxba meesha kuma hayside.
War soo fadhiiso horta.
Aye.
Labada lugood laabo. Gacanta soo taag. Gacanta kalena sidaan oo kale yeel. Hay. Waxaan kaa rabaa markii aad neefsanayso inaad ku fikirto adigoo wanaag oo dhan soo qaadanaya. Markii aad neefta celiso kadib oo neef kale soo bixinaysana waxaad ka soo qaaddaa adigoo xumaanta oo dhan iska soo bixinaya. Sidaasaan kaa rabaa inaad fahanto, okay? Hadda mii fahantay?
Waan ku fahmay.
Aniga waxaan ku baraya micnahood ma fahminay. Sideed igu fahmaysaa marka ii sheeg? Baskayga ayaa yimaaday, waan baxayaa. Bye.
Quruxley. Indhaha markaan isku qabtay wejigaaga oo keliya ayaan arkay. Quruxley.
Haa.
Waad mahadsan tahay.
Sabab?
Dhoola caddeyntaada yacni aad baad ugu qurux badan tahay.
Boos, madax kuleejkaa jir laakiin hadda ninkaasaa kaa bedelo wax qabaya.
Fadhi fuud masheenaye, fadhigii ka kacan ku dhahay ninkaan. Way quruxley, waa ku salaamay. Hay, waad ooynaysaa, maxaa la ooynaysaa? Maxaa qaldan? Waxay sheegayaan qay gabdhaha beryaan dambe waxaan ogahay musalsal ayay fiirsadaan. Musalsalka wax ka dhacay ayay run u malaynayaan. Meel
Arrintan
yaa sameeyey?
Aniga farshaxan miihi oo labadiinna magaciinna inta qoro derbiga ku dhejinayo. Adiga kaalem waxaad ismootay labadiin inaad tihiin Qays iyo Leyla oo kale. Waxaas hayla imaanaya, iska baxan ku dhahay.
Tan kale waxaan ku sheegaa arrintaas caddayn ma u haystaa inaan annaga suubinno. Socaan ku dhaha waryaa.
Waryaa adiga yaa indhaha ku soo taagay ii sheeg.
Amsur yaa.
Waryaa, booska meesha isaga tagow ku dhahay. Soco.
Waa markii igu dambaysay ciddii annaga waxuun naga sheegta ballan waxaa idinkaga qaaday cadcad inaan u jarraay mana dhaafa ayaan idin dhahay. Waxaasna waxaaba ka sii daran laba qof wax isla barato oo hal galaas wada dhigata ayaad waxaad ku tilmaamaysaan inay arrimo kale isu daba socdaan. Taasi waa beentiin. Mar kale haddii aan idinku maqlaasma jirin anigii gabadhan haddii aan rabno waan isjeclaanaynaa, weliba jaceylkeena wuxuu ka sii darnaan doonaa midda Qays iyo Leyla oo kale. Taasna cid wax ka beddelaysa maa idinku jirto mise cid dood ka qabto? Gabadhan quruxda badan mar kale haddii aad ilinteeda daadisaan waxaad ogaataan indhihiina inaan dhiig ka keenayo. Labadeena haddii aan isjeclaano taas maxaa ku jaban ii sheega? Jaceylkeena wuxuu noqon doonaa mid ka daran Qaysii Layla jaceylkooda oo kale. Dadweynahoo idilna way ka sheekeen doonaan. Quruxleyda iga raali noqo abbaayo. Nolosha ardadaaba sidaan ah. Wiilii gabar ayaa isjeclaanaya, kadibna way wada soconayaan. Ardadoo dhan waxay leeyihiin wiilka gabadha been ayuu u sheegayaa. Hadal fara badan ayaana bilaabanaya. Labadoodana hadalkaas wax jawaaba kama bixinayaan, way iska aamusayaan. Balse wiilkan gabadha aad buu ugu waalanaa. Anigu waan ogahay adiga waad naxariis badan tahay. Labadeenna waa laga yaabaa jeceyl inuu naga dhex dhasho, laakiin inaan isjeclaana taasi ma aan wax suurtagalayo. Adigu waxaa tahay cadceed dhifaysa, anigana shumac meel mugdi yaal ayaan ahay. Labadeena saaxiibtinimadeena ma rabo inay noqoto mid meeshaan ku soo gabagabowdo. Waxaan rabnaa inaan noqono laba saaxiiboo isku wanaagsan. Waana kaasi.
Indhahaagu waxa ay u qurux badan yihiin sida roobkii oo kale, adigana waxaad u qurux badan tahay sida xuuralcaantii oo kale. Waxaad tahay qof aan la gaari karin, laakiin aniga qalbigayga oo dhan ayaad qaadatay. Waxaad tahay qofta adduunyada aan ka fiirsanayo. Adigoo kale dunidanba kuma noola. Anigana adiga ayaan isku kaa dhiibay. Xabiibtii, aad ayaan kuu jeclahay.
La'aanta aniga hal daqiiq xitaa ma noolaan karo. Waan ku baryaa macaan, ha iga tegin. Nolosha la'aanta qabyo waaye, ma dhammaystirmayso. Adigana inaad iga tagto aniga midan ogolaanayo maahan. Qalbiga ayaa iga jabaayo. Waan ku baryaa, ha iga tegin adiga aad.
Korontada waa naga tagtay, maxaa nooga dhacay? Laakiin wiilkan jaceyl xun ayaa haayo. Saasay tahayna gabadha uu jecel yahay asagoo inuu helen og ayuu weliba kusii adkaysanaya jaceylkeeda. Saaxiibtinimo leh inuu xataa ku helo hadduu uu jaceylki waayo. Hadeertaana dadka isjecel sidaas ayaa lagu yaqaanaa.
Horta wiilka Waa wiil wanaagsan, sababtoo ah wuxuu og yahay arrintan inay ku fiican tahay saaxiibtinimo oo keliya, sababtoo ah wuxuu ka baqayaa qoftuu jecel yahay inuu waayo. Ilaa asiga waalidkiisa kama baqayo ee wuxuu ka baqayaa jecelkiisa inuu waayo. Hadduu dhow waa ku jeclahay uu qoftiina nin kale ka guursado, soo wareer maa marka arrintaas.
Raashinka markuu bislaado ayaa la cunaa. Gabdhahana haddaysa is adkeen say ku ogaanayaan wiilasha si dhabaha inay u jecel yihiin ayaga. Raggana in la itixaamo ayay ku fiican yihiin.
Horta annaga gabadha intaysan jaceylka noo sheeganin shaki ayaa nagu jira, balse markii ay jaceylkeeda noo sheegato waxaan diyaar u noqonaynaa adduun weyne xitaa ayada darteed inaan ula dagaalanno.
Ha la isjeclaado, jecelna la isku sheegto waa caadi, laakiin muhiimadda waxay tahay waalidiinta qalbiyaashooda inaan dhaawac la gaarsiin.
Horta filmaanta murugada jaceylka maxaa loo soo saaraa mar walba?
Soo ma ogid filim jeceylah daraaddiis inaanay adiga isku baran gacaliye.
Gabadheeda, waddankeena waqti hore ayuu xorriyadda qaatay, balse dadka isjecel ilaa iyo hadda xorriyadda maysan qaadan. Soo sax maaha?
Saaxib, qalad aad u weyn ayaa samaysay.
Haa saaxiib, qalad aad u weyn ayaa samaysay. Waxay ahayd inaad jecelkaaga u sheegto gabadhaas. Maxaa yeelay maysan kaa diidinayn haddii aad jecelkaaga qurux badan u sheegto. Wax walba inaa u sheegtay ay ahayd.
Gabadhaas haddii aan runta u sheegi lahaa, waxaan ka baqay jeceyl iska badaayay saaxiibtinimadeeda inaan waayo. Anigana ma rabo gabadhaas saaxiibtinimadeeda inaan waayo.
Saas maxaa u leedahay saaxiib?
Inaan saas dhaho waan ku qasbanahay. Aniga gabadhaas runta haddii loo hadlo waan jeclahay, laakiin waxaan ku qasbanahay keligayga inaan silco.
Saaxib, waxaan ku weydiinayaa, ma kala taqaanaa farqiga u dhexeeyo dadka markay jacaylka isku guursadaan iyo dadka markii laisku daro? Saaxib, dadka markii ay ayaga jacayl isku guursadaan noloshooda aad ayay u qurux badan tahay, laakiin markii laisku qasbo noloshooda caajis iyo murugo oo keliya ayay ku dhamaataa.
Saaxib, midaan kuu sheegaa, doora haddii aad karsata ee meel dhigta, haddii aad ka tagto waa lagaa cunaa, qof kalaa cunaya. Markii intaan qof kale kaa cunin waa inaa u tagtaa ee qoftaas aad soo sasabtaa. Isku day aad wax cuna inaad samaysaa saaxib, meesha inaad taagnaato.
Gabdhaha intay gurigooda ay joogaan waa wax yar. Intaan gabadhan lagaa wadaninna inaad isku daydo oo aad go'aan ka gaarta ayaa la rabaa. Marka all the best aan ku leeyahay.
Bravo.
Sidaan oo dhan maxaad igu fiirinaysaa markaan aniga ku soo hor fadhiistay? Kursiga miyaa kula gariiray?
Kursiga aniga aan ku fadho waa alwaax, laakiin waxaa ogaataa nin raga ayaa ku fadha. Ninkaas ma taqaanaa? Waa salaadiinta suldaankooda, nin kalena maahan. Suldaanka arkaysa waa aniga.
Warkaale, suldaan ma tiri? Haddii aad suldaan tahay, maad tuulooyinka yar aadadood ka talisid? Aniga suldaannimadayda maxaad igu haysataa? Haddii aad isku daydid suldaannimadayda aniga inaad igu qabsatid, ogow maalintaas waa kuu dhammaatay.
Dhegeys hadalkayga, aniga nin raga ayaan ahaa oo weliba ku hor fadho. Bootana looma baahnay, geed kuu gaaban fataq ka soo dha ayaan ku dhahay.
War adiga maalmahan waxaad isku daydeen aniga inaad ila tirsato, laakiin waxaad ogaataa maalintii kugu dambaysa inay tahay.
Geedkaas ma ujeedaa? Geedkaas ka soo bilaab intuu soo soco ilaa iyo meeshaas anagoo keliya ayaa leh. Soo qurux maaha?
Adiga haddii lagu soo doonto, ninka ku soo doontay lacag fara badan ayuu bahelaaye, wararna ma galaaye.
Lacagta maxaa waaye? Lacagtan oo dhan aabbahay ayaa shaqeeyay. Sidee ku siinaa nin?
Oo aabbahaaga loora marka murqaani waaye, khatar ha. Geedahan bunqaxbaa laga sameeyaa miya?
Maya, maya. Caleenta shaaxiga waayeno.
Caleen shaax le iga dheh iyo sana.
Haa, khatar maano. Haa adeer, see tahay?
Warona kan yasno ahayne.
Aniga waan kuu fiicanahay.
Yaa
Kana jaamacadda ayuu dhigtaa.
Waan ku salaamay.
Ha, markuu wadaas gabarta macnaha beena u sheeshin waa uu sheekaysin meel cidna uu tegaysin maahno akhriya.
Maya adeer, aniga ma laga yaab nolosheeda inta ka dhiman gabadha waan la noolaana.
War wax matalaa ficilkiisa la rabaa inaa la muujiyo ficilkeen eh.
Adeer, waan kaa sii tegay, baay.
Salaamay gabartay.
Ilaa isaaki adiga beerahan le maxaad iigu mashquulisay? Gabadhan markay qosasho anigoo dhan sida aan naqanayo xitaa ma aqaano. Ah, iga tag dheh. Ah, zina zina zina. Ya, maya maya, kale adiga kama wadin. Tada kale tuuladan dadka jooga waxaan kala yaabay gabdhaha ma bahadlaayaan, waxay iska jecel yihiin gabadhan inay socoto, wiilkan uu daba socdo. Adiga saan maxaad iigu fiirinaysa? Aniga waa xishoonayaano.
Yaa qay lablabadan iga dhaaf, yaa hadalkana ii warwareejin. Aniga meel walba qurxan waa kuu soo wareejiyay, adigana Inta igu soo wareejinaya ii sheeg, maxaase ii sameynaya?
Aniga inaan ku soo wareejiyo iska dhaafe, meelo fara badan ayaan ku geenaya, waxyaalo fara badan waan kusoo tusaa, ilaa samadaan ku dhahay.
Warwarkaas iga dhaafe, hadda waxaan kaa rabaa cagaf cagafkaas inaa igu wadid.
Cagaftaan leeyahay, war diyaaradan duulin jira aniga, cagaftan baaskiil oo kale agteeda.
Saa ii soo wareejinaysaan ku dhaha, dhabarkaa iga soo xanuujisay.
Ya, magaaladan meel qurux badan maadan igeeninay, sidee wax ka yihiin adiga?
Ya. Quruxda weli wayba kuu dhiman tahay.
Ya.
Soo bax, anigaa kusoo tusinayo quruxda waxay tahay.
Laakiin waxaad ogaataa quruxda dadka waa ay sheegaan, ilaa iyo haddana meel qurux badan oo dunidan ku taalla lama arkin. Mid aan ku weydiiyey, qurux ma aragta weligaaga adiga?
Ka waran tuuladayda? Maxaa dhacayne? Tuuladeena quruxdeeda miyaad ku maqan tahay?
Tuuladiina quruxdeeda kuma maqni, balse gabdhaha quruxda badan ayaan ku maqanahay. Wadnahayga ayaanba ka shakiyey. Daqiiqad walba waxaan u malaynaa wadnaha inuu istaagayo, sababtoo ah gabadhaasi markaan fiiriyey waxay bila noqotaa wadnaha inay dhex degtay. Gabadhaasi markaan arko waxaan dareemaa dareen aanan weligayga isku arkin. Jawigoo dhan iyo hawadaba waxaadba u malaysaa jaceylkeena iyo dareenkayga inay taageero u yihiin. Runtii gabadhaasi waan ku waashay. Waa ku baryaa, sidaan ha ii soo fiirin, haddii kale garaaca wadnahayga wuu sii ziyaadaa. Aniga saaxiibadayda oo keliya kuma arko, waxaan ku arkaa inaad tahay noloshayda. Teeda kale, wiilasha daacadda aniga oo kale ah hadalkooda ma ahan mid iska dheh oo keliya, waa mid qalbigooda ka soo go'o. Indhahaaga markaan fiirin waxaa iiga muuqanaya inaad adiga tahay noloshayda. Teeda kale, dareenka aniga ihaayana cid wax ka beddeli karta habeeraatee ma jirto. Adiga gabar fiican ayaa tahay. Carruurta yar waxay u baahan yihiin waad fahantaa, ninka tuugsanaya wuxuu u baahan yahay waad fahantaa, hooyadaada waxay u baahan tahay waad fahantaa, aabbahaagan dhibka uu kuu soo marayo waad fahantaa, laakiin ninkan maanta ku hortaagan jacaylkiisa ma dareemi weyse. Mid ma aanan kuu sheegin aan u malaynaa, marka ugu horraysa aan ku arkaayo waad ilmaynaysay. Waxaan isku dayay xitaa inaan ilinta kaa tiro, laakiin ma suurtagelaynin. Markaad ila hadlayso waxaanba u maleeya dhegahayga in malab lagu dhibciyey. Markaad soconayso waxaan jeclahay inaan saanta kula qaado sidii hooskaaga oo kale. Gacantayda markuu dhaawaca soo gaaraa gacanta iga qabatay, dhaawacii oo dhan wuu iga bogsaday, laakiin qalbigayga ilaahi hadda dhaawaca soo gaaray ma uusan bogsan. Indhahaaga eegmadooda mar walba qalbigayga ayaan ku keediyaa. Teeda kale, aniga ma aqaano mustaqbalka gacalyahaaga inaan naqanayo ama jaceylkaaga inaan la waalanayo. Ma xasuusta adiga hadda ka hor cunug yar adiga shaati kuu keenaya, shaatigaasna adiga ayaan kuu soo dhiibay, shaatigaasna wadnahayga ayaan ku soo dhex riday, balse adiga waad arki weysay. Waxaa laga yaabaa qalbiyadeenna hadallada ku jira inaan qarino, laakiin dareenkeenna ma laga yaabo inaan qarino. Ukaadi. Haddii aan qalad kaa galay Waan kaa qaaday.
Adiga ma hurdin miya?
Maya, aniga ma hurdin, waan soo jeedaa. Laakiin adigana hurdo ma kaa soo dhici weysa?
Haa.
Sabab?
Sababtoo ah aniga waxaan rabaa inaan kula kulmo.
Hadda adiga inteed joogtaa?
Saqaafka sare ayaan ku leersanaya, adigana?
Aniga bannaanka ayaan joogaa. Waxaan kaa rabaa caawa dayax sida uu qurux badan yahay inaad aragto.
Waaw, aad ayuu u qurux badan yahay. Beriim, adiga ma la socotaana dadkas jecel waqti walba iyo wax walba inay la qurux badan yihiin?
Waqtigan quruxda badan dayax aan ugu mahad celino.
Sabab?
Sababtoo ani adiga isma arki karno, mana kulmi karno, mana isku imaan karno. Sidaas ay tahayna hal meel oo keliya ayaan aragnaa, waana dayax. Dayaxana waa inaan u mahad celinaa oo aan idhahnaa waad mahadsan tahay, waayo isaga ayaana wada kulmiyey.
Ma la socotaana maalmahan hadallo macaan ayaad baratay? Intee ka baratayna?
Wiil walba waa jecel haya, jecelyahan ayaa la dhahaa, micnaha lover.
Gabdhahana sidee la dhahaa marka? Ii sheeg bal.
Doqomaa la dhahaano.
Yaa?
Waa kula kaftamaya, iska raalli. Teeda kale, habeen wanaagsan ayaan ku dhihi lahaa.
Dhaqsidaana?
Waxa kale dib noogu dhig.
Habeen wanaagsan, bye.
U kaadi.
Ya?
Waan ku jeclahay.
Anna sidoo kale.
Caawa ma ii oggolaanaysaa inaan riyo kugu imaado?
Haa, riyada ayaan kugu sugayaa.
बाजीगर ओ बाजीगर, तू है बड़ा जादूगर।
बाजीगर मैं बाजीगर, दिल वालों का मैं दिलबर। ओ दिल लेके दिल दिया है, सौदा प्यार का किया है, दिल की बाजी जीता दिल हार कर।
बाजीगर ओ बाजीगर।
Beriim, ma imaadayna?
Haa.
Farastaadana aaway?
Bannaankaan ugu soo tegay.
Ya, maxaa? Beriim, intee i keentayna?
Wax yar isug.
Aniga Beriim waxaanba fahmi lahay adiga. Af Ingiriis miya? Af Soomaaliya? Aniga waan ku jeclahay. Aniga waan ku jeclahay. Aniga waan ku jeclahay. Intaas inka dheer miyaan ku dhahaa? Aniga waan ku jeclahay. Waan ku jeclahay. Waan ku jeclahay. Wow, qurux waaye.
Dhalasho wacan. Kani waa qalbi, waana qalbigayga. Adiga ayaan haddii ahaan kaaga dhigay. Taada kale, qofka bini'aadanka qalad waa uu geli karaa, waxna way ka lumi karaan, laakiin wax walbo qalbigiisa ayuu ka dareemaa. Haddii uu murugaysan yahay qalbiguu ka dareemaa, haddii uu faraxsan yahay qalbiguu ka dareemaa, haddii noloshiisa waxa ku soo kordhaan qalbiguu ka dareemaa. Qalbigana waa miraayadda qofka bini'aadanka laga ogaanaya. Aniga hadda waxaan kuu dhiibay waa miraayadda qalbigayga, wax walbana aad ka arki karto.
Beriim, weligaa amaad ku fikiraysaa inaad iga fogaato aniga?
Haddii ay taas dhacdo, adiga gacanteeda qabo. Ma laga yaabo markaas inaan adiga kaa tago oo aan gacantaada sii daayo.
Haddii aad iga tagta xataa aniga waan ku ceejinayaan ku dhahay.
Alloor, hadday sidaas tahay, haddaanba kaa tagaa.
Waan faraxsanahay maanta Beriim, aad ayaan u faraxsanahay. Ka waran haddii aan labadeena jiliin sameyno, maxaa ka qabtaa?
Bello, haddii aan jiliin samaynayn maxaan ku diidaa? Waan kaa sugaa jiliin.
Waayahay, hadda caawa waxaadba ka soo qaadaa labadeena waan isguursanay. Waa habeenkii ugu horreeyey ee guurkeenna. Waxaana ka sheekaysanaynaa mustaqbalkeena iyo waxa aan samayn doono.
Macaanaan ku dhahay.
Marka waxaan kaa rabaa inaad ila fiiriso sheekada oo aad si fiican iila dishayaa.
Yaa iska heli karo
Wax walbana inaad si fiican u dhammayn ayaa loo baahan yahay.
Macaan ka sii macaan. Waan dhammaynaynaa.
Haye duqa.
Soo hadal.
Haddaba waa guursataa, isku malayn inaa iskaa bulataa oo xilligaa rabta guriga kusoo laaban kartid. Warwareeg iyo aniga dhibaato kale uma baahni, guriga inaad dhaqso kusoo laabato ayaan rabaa.
Kaba soo qaata haddii aan soo daaha, ka waran?
Yaa, haddaba ogow, haddii aad soo daada aniga waan kaa tegayaa.
Aniga baan kusoo dabaraaci karaa.
Isoo raaxee.
Markaas kadib xanaaqaaga waxaad la duldhacaysaa basasha.
Markaas kadibna?
Markaas kadib aniga gadaashaada ayaan ka imaanaa, dhexdaada ayaan qabsanayaa, si kalgaceel ayaan hab kuu siinaa.
Kadibna?
Markaasna ilin ayaa kaa imaanaysa. Ilintaasna aniga sabab uma ihiye, basasha ayaa kaa keentay. Markaas kadibna si kalgaceel leh ayaan kuu fiirinaa. Inta kuu soo dhowaada ayaan foolka kaa dhunkanayaa. Kadibna waxaan kugu raaligaraynayaa faraantiga iyo jaceylka oo agteyda markaas yaalo.
Faraanti ah?
Kadibna iga raali noqo ayaan ku leeyahay.
Baqiil. Markaas kadibna?
Markaas kadibna carruur ayaa meesha imaanaysa. Carruurteena way weynaanayaan, aniga adigana awoowe iyo ayeeye ayaan naqanaynaa. Maxaa kale markaas?
Markii aan waayeelo noqono kadib aniga la'aantaa ma noolaan karo, sababtoo way igu adag tahay. Adigana sidoo kale la'aanteeda ma noolaan karti. Marka maxaan samaynaynaa? Sideese iskula joogaynaa?
Waa isla joogaynaa markaas, waayo markaas carruurteena waa ay weynaadeen, annagana markaas waayeelo ayaan naqanay. Kadibna qolkii aan guriga ka degnayn ayaan iska degaynaa, xusuusteena ayaan meesha ka dhiganaynaa. Waxaan dib u soo xasuusanaynaa markaan isbaranay, meeshaan isku baranay, iyo markaad adiga iga xanaaqdo sidaan kuu raaligarayn jiray. Kadib wax walbaba waxay noqonayaan xusuus. Aniga adigana markaas waan isdhowranaynaa, waxaan noqonaynaa awoowey ayeeye aad isku jecel, noloshana si wanaagsan u soo qaateen, jeceyl wanaagsanna soo dhisteen, ugu dambayntiina heerka noocaasi gaareen. Carruurteennana markaas waxay ogaanayaan aniga adiga inaan isku nahay lamaano isu qaali ah, dadka kale isaga duwan, si khaasna isku fiirsada. Carruurteenna markaas way nagu dayanayaan, tilaabo walboo aan qaadnan way naga daba qaadayaan. Cid markaas aniga adigana soo dhexgalayso ma jirayso. Markaasna waxaan adeegsanaynaa saddex kelimadoo macaan. Wax kalena maahan, waa I love you.
Yaa mininka ala jooga ah waxay ila tahay meesha dad in lagu haysto macquul maha arrintan.
Qabta, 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 soo qabta, dila, qabta, soo qabta, dila, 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 dila.
Waxaa jiro, waxaa jiro, Waxaa jiro.
Dila, dila. Dila, dila, dila.
Hey! Waryaa idinka kaaliya, gabdhaha maxaa u soo burstaan? Ii sheega, meeshana maxaa ugu soo xaraysataan?
Hey, mataqaan gabdhaha meesha waxa u joogaan?
Adi maxaa kaa gali?
War gabdhaha waa gabdha ciyaar suuqiina, weliba jirkooda ayay ka ganacsanayaan, sharafteedana ceebeynaya.
Ka ganacsadaan, cad korka maxaa kaa saaray? Ii sheeg marka.
Hey!
Uus waryaa, aamusaan ku dhaw waryaa. Nga kuwa camalaa iska jira waryaa, gabar waa ku dhashay, waa kula dhalatay. Nga duruufta haddii ka badatana shaqo walbay qabee, sababtoo ah biilaa laga sugaya. Idinkana waa kan meeshii aa ka soo dhaweyn leeda, wanaag fari leeda, saanaa u dhaqmaysin.
Waraa noocan oo kale maa loo dhaqmaa dumar noocaan ma loo dhaqmuriya idinkoo kale kanoo kalea ku jira nacaskaan oo kale maxaa tahay adi? Waraa gabadhaa maskiin wa noocaas inaa u dhaqantid ma walaashay iska sabar.
Walaal, waxaan u malay ninka inuu u dooda xuquuqda bini'aadanka, iska daa.
Okay, hawe fiiri.
Us waryaa ma ilahali kartidaa ku dhahay. Waraa gabdhaha fiiri, gabdha noocan oo kale meesha lagu waari lahaa wanaag la farlaa baasaa loo dhaqmaa nin noocan oo kale ani mablaadnaay borta.
Walaalkay, waad mahadsantaha adiga, abaal weyn ayaad noo gashaa.
Waa imid, waa imid, waa ekan. Haye, ninkan kiis noocee lagu hayaa?
Mudane, anigii gabdhahan ayuuna soo afduubtay.
Aamus! Gabdhahan walaalaha had usoo afduubatay ii sheeg sababta usoo afduubasata maxay tahay? Haddaan ku xiraa.
Nafta intaan la ekahay nabinaa ku dhahay.
Hay nabin waxay tahay caddeyn cadan kugu hayaa. Soo soco, geedkaanaaba caddeynaya. Soo soco ya, soo soco, kana gaabin badan ku dishay. Ehe, waa imid, waa ekan.
Mudane, saakilaa ayaad aniga biima cabin oona naftana waa.
Ma oonaa ku hayo? Oon helay oo ho ho haddana feeraha kaa timid. Yaa kaloo biyo raba? Adna biyo maarta, adna biyo maarta, kulliga biyo maarta. Ii sheeg ariyaa, dadkana waa i baryayaane, adiga xad i barya la'dahay. Ii sheeg, xad maad u fadhidaa? Ma hadashid, ma i baraysid?
Weligaaba dad ma caadaysanin inaa cafis iyo wacaa ka dalbado.
yaa Haye, ma waxaa ii sheeg inaa kulliga idin cafi martiin. Ninkaana ku dhaa inaad garacdiinaan rabaa, feeraha ka tuma. Inuu cafis weydiisaan rabaa. Haye, socda.
Yaa maya maya maya, anigu ku jiri, anigu ku jiri. Mudane, mudane, haddaaya cafiskaa dalbado dadka ay qabatoga.
Haa mudanow, saaka anoo dalac bilaash karaaya xaaskayga gacanta alwaax mash iga siisaan ku dhahay. Astaqfirullah, yaa yaa hay taasaan he ninka tumaan dhahe, aniga buumada ka jeexjeexa maan dhaha. Aryaada xaa idinku dhacay? See wax idinka yihiin? Waa wareeg, waa la waashay meesha, hay sameeyeen kuwan.
Haye, waa keesiyaan u malaynayaa.
Gacanta ma ii daysta?
Ya.
Gacanta way i xanuunaysaa no.
N haa, jawiga ayaa aad u macan, anigana waan is iloobano.
Maya, meeshaan kuma dileen, bannaanka markuu u baxayaan dileen.
Daanga ma cuntaa?
Haa, cabitaan iigu soo dar.
Okay.
Qoorta keen.
War iga tag. Maya, waa ku baryahay dil, waa ku baryahay walaalo, dil. Maya, maya.
Isidaaya, maxaa samaynaysaa idinka? Wax qaldan ayaa samaynaysaan. Maxaa isku malaysiinaa samaynaysaan? Idaaya.
Libaaxa markuu duurka ka qaraabanayo waxaa la rabaa qeyladiisoo keliya in la maqlo, maahina bisadda qeyladeeda in la maqlo waa mamnuuc.
Idaaya, waa idin baryaa, maxaa idinka sameeyey? Idaaya, gacantii idaaya, idaayana, maxaa